Waxaan idinkula dardaarmaya cibaadada inaad ku dadaashaan, xalaasha cunisteeda inaad ku dadaashaan, Qur-aanka akhrintiisa ku dadaashaan, weysada ilaashataan, salaatuleylka tukataan, duxada tukataan, wardiga iyo tasbiixda badsataan. Waa idinkula dardaarmaya. Baryada iyo ducada Ilahay inaad badsataan baa idinkula dardaarmaya. Waa baahannahay, baahi adduun baan leenahay, baahi aakhiraan leenahay. Adduunyada waxbaynu rabnaa inaynu helno wanaagsan oo fara badan. Adduunyada waxbaynu nacaynaa oo necebnahay oo ka baqaynaa. Cidda ina waxaan rabnaa na siin kartaa, meeshaan rabna na gaadhsiin kartaa, waxaanu ka baqayna nacayno naga celin karta. Allah bika amsaynaa wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. Ilaahay baa mahad iska leh marka u horaysa iyo marka u dambaysa iyo mar walba. Ilahay baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay baynu u mahad celinaynaa islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo rasuulkeennii subanaa inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada uu ina siiyey. Allahuma laka alxamd. Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa sida uu diinta islaamka inoo siiyey, inoo waafajiyey, inagu hanuuniyo, nagu toosiyo, nagaga raalli noqdo, camalkeeda iyo cibaadadeeda na waafajiyo iyo niyaddeeda wanaagsan, jannadiisana Ilaahay nagu arsaaqo markaan la kulanno subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa bacdigeed waxaan u mahad celinaynaa maamulka Jaamacadda Bariga Africa, Ugaas Cabdulaahi Cali Ugaas, camiidka kuliyadda shareecada Ustaad Waaberi, iyo dhammaan ardayda, mucalimiinta, howlwadeennada jaamacadda, muasasada Alminhaaj. Fursaddan iyo kulankan bacdallaahi aad soo abaabisheen waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, Allah idinka abaalmariyo. Qodobka saddexaad, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco kulankan aynu kulansannahay. Aniga kelmadda odhanaya iyo idinkaan idinku odhanayo inuu intaba Ilaahay nagana aqbalo, naguna anfaco baan Ilaahay ka baryaya. Qodobka ku xiga ee muhimka aynu rabno inaynu isku baraarujinno, Ilaahay dartii baanu annagu idiin soo booqannay. Ilaaha weyn ee waaxidka ah dartii baanu idiin soo booqannay. Ilaahay dartii baana idinku naseexaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nasiixadeenna inaynu kala qaadanno oo kala faa'iidaysanno. Adduunyadan Ilaahay baa iskale. Iyadoo saa u dhisan baa nimi, iyadoo dhisanna waa ka baxaynaa oo qabri baan ku hoyanaynaa, waa ku geeriyoonaynaa. Laakiin dhex joogga adduunyada dadku isku si uga faa'iidaysan maayo. Xitaa intii meel soo wada fadhiisata khayrka si fiican ugama wada faa'iidaysanayso. In ka mida si wacan bay uga faa'iidaysan, in dhexdhexaad, in wax yar, in way dhaafaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo la hadlaya saxaabada oo masaajidka fadhiya ayaa saddex qof soo galeen. Saddexdiina nin ka mida wuu soo dhowaaday, meel agtiisaa buu soo fadhiistay, kelmaduhuu sheegayey buu si deggan oo maskaxdiisa iyo qalbigiisu furan yihiin u dhegaystay. Ninna wuu iska xishooday oo meeshii dambe uu ka soo galay buu fadhiistay. Ninna xoogaa intuu dhegaystay mashquulsanaa buu iska tegey. Saddexdaba rasuulku ishuu ku hayaa markuu la hadlaya saxaabada calayh salaatu wasalaam. Faalla yaroo kooban buu ka bixiyey nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: ama haada, kan soo maaha, fa aawaa fa aawaahu Allah, waa soo dhowaaday, Ilaahay baa soo dhoweeyey isagana. Wa ama haada fastaxyaa fastaxya allaahu minhu, ka halkaa fadhiistay si deggan isna casharka u dhegaystay waa xishooday dadka inuu soo dhex jiiro oo maaragtay, Ilaahayna waa ka xishooday. Wa ama haada faacrada faacrada allaahu canhu, kaasina wuu jeestay oo khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii meesha lagu hayeyba maqana jooge, Ilaahay isna waa ka jeestay buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Saddexdaasi marka labadaa qof baa faa'iidee, kaasi ma faa'iidin. Marka kuwa jooge maqane ah inaynu noqonno Ilaahay naga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala.
Qodobka ku xiga, arday baa tihiin, waxbaa baranaysaan. Waddankeennii Soomaaliya wuu burburay 91-kii. Hadduu burburay muddo dheer oo 30 sannadood ka badan oo badankiinnuba aydinaan noolayn xilligaas, maanta 30-ka laga joogo kadib baa dhalateen. Qofku haddii uu muddo dheer noolaado oo cimrigiisu dheeraado, u weynaado, wuu jiradaa marka dambe, xanuunnaa iskala dersa. Xanuunnadaasi caafimaadkiisa, caqligiisa, awooddiisa, waxyaabo badan bay saamayn ku yeeshaan. Soomaaliya muddo dheer bay bugtay oo ay qabyaalad iyo dagaallo sokeeye iyo dowladnimo jilicsan ama la'aan iyo dowlad goboleedyo fara badan oo yaacsan ee haysteed. Cid kastoo cadow u ah markii la arkay inay isku dubadhici weyday oo awooddeedii aqooneed iyo tii ciidan iyo awooddii siyaasadeed iyo awooddii dhaqaale iyo awooddii waddaniyad inay israaci weyday markii la arkay, bele kastaa waa hunguraysa, waana u soo shaqo tagtay in waddankaa yar ee Afrika geeskeeda ku yaalla, haddii Alla idmaayo, cid waliba waxay ku samayn karto, ka qaadan karto, kala bixi karto, aanay waxba kala harin. Dadkeediina wax badaha ku dhammaaday, wax iska dhintoo colaaduhu dileen, wax dawaqsan oo maantaba joogo iska wareersan. Aqoon-yahankaa loogu hunguri weynaa dadka soo baxaya. Aqoon-yahan fiicanna waa noo soo baxeen, jaamacado badan baa waddankii ka hirgalay, dhallinyaro aqoon-yahanoo fara badan baa soo baxay, wax weyn bulshada ku soo kordhiyey. Laakiin sannadahan dambe, muddo hadda 5 sano ku dhowaad haddaanay ka badnayn, aqoon-yahankii inoo soo baxayay wax weyn baa ka muuqanaya oo sidii la rabay aan ahayn. Maxaa wax u baranaysaa adiga? Maxaad jaamacadda ugu soo kallahaysaa ama gelin dambe u imanaysaa? Maxay tahay ujeeddadaada? Maxaad rabtaa? Waxaad rabtaa inaad cilmi barato, soo maaha? Maxaad cilmiga u baranaysaa? Ma inaad ku shaqaysatid oo keliya? Cilmiga waxaad u baranaysaa, ama maadi baro ama sharci baro, Ilaahay dartii marka hore subxaanahu wa tacaala baad cilmiga u baranaysaa. Niyadaadu waa inay sidaa noqotaa: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Waa inaad niyadaadu tahay Ilaahay dartii inaad wax u baranayso. Labo, waa inaad wax u baranayso jahliga iyo aqoon la'aanta naftaada inaad ka dulqaaddo, shakhsi aqoon-yahana oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay af yaqaana oo Qur-aankii garanaya inaad noqoto, rasuulkiisii af yaqaana oo sunnihii garanaya inaad noqoto, diintiisii af yaqaana, wax ka yaqaana, aqoontii maadigeed garanaya waa inaad noqotaa. Wakhtiga ka faa'iidaysataa, caafimaadka ka faa'iidaysataa. Intaad dhallinyar tahay culays idima saarna. Weli aabbayaal iyo hooyooyin maydinaa noqon. Culayskii xaafadaha iyo carruurta iyo nolosha takaaliifteedii idima saarna. Weli waa qurqurux badan tihiin, dhallinyaraa tihiin, naftiinnaa la ciyaaraysaan weli, laakiin nafo kale weli maydan ciyaarsiin, culayskeedana idinkuma soo bixin. Waa dhowdahay, laakiin marka hablo badan oo dhallinyaro ah hooyooyin isu bedeli doonaan ama iminkaba qaar noqdeen, dhallinyaro badanna aabbayaal noqdeen, culayskuna waa kordhayaa intaas iyo mas-uuliyaddu. Waxaad wax u baranaysaa ummaddaada inaad anfacdo, dalkaaga inaad anfacdo, diintaada inaad anfacdo, inaad anfacdo dowladdaada iyo qarankaaga, waddankaaga inaad anfacdo wax u baranaysaa. Waa in hamiga caynkaasi kugu jiraa. Rasuulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas. Laba shay oo nimco ah qaali ah dadka in badan oo ka mid ah, rag iyo dumarba leh, kama faa'iidaystaan, waa ku degan yihiin, si yar bay ku dhaaftaa. Asixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadka iyo firaaqada qofka kama faa'iidaysanayo. Sidaa awgeed ba waxaa la rabaa inay aqoontu kaa muuqato, laa siyamaa cilmu sharci haddaad baranaysid. Waa in marka lagu arko diintu kaa soo udugtaa, uduggeeda waa inuu diinku kaa muuqdaa, muuqaalkeedii waa inuu kaa muuqdaa, macaankeedii waa in laga arkaa dhaqankaaga iyo hadalkaaga iyo macaamilkaaga. Waa in marka lagu arkaa diintii oo soconaysa aad tahay marka lagu arko.
Dadka waxaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam kuwa marka la arko Ilaahay la xusuusto buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Haddii marka lagu arko adiga cid kale la xusuusto ka war, muuqaalkaaga marka la arko timahaagu hadday yaro waalan yihiin ka war, hareeraha intaad ka wada diirtay dhakadaa ku ururisay oo aadan fidhayn ama shallaynayn ka war. Rasuulku inuu yidhi man kaana lahu shacrun falyukrim shacrah, qofka time alla siiyey timihiisa ha karaameeyo. Haddii marka lagu arko xijaabkii wanaagsanaa ee weynaa ee aan waxaan khafiifka bilixbilixda ah ku qaqabsanaya aan ahayn, dabdamiska aad moodid, maradii fiicnayd iyo toobkii iyo saakadii dheerayd, niqaabkii haddaad niqaab xidhataba sidaa ahaa aadan xidhnayn, oo niqaab casriga cusuboo garka jooga aad xidhantay halkaa bishinta hoosteeda, halkan ma sadaqad baa yay u bannaan tahay? Yaa loo sadaqeeyey? Hindida waxaan maqli jiray inay inta caloosha qaawiyaan oo yidhaahdaan waa sadaqad. Aan maqli jiray dumarkooda asnaamtooda iyo waxaa. Haddii aad xijaab xidhanayso, jaamacaddii shareecada dhiganayso, mid yaroo bilix bilix ah oo damdamisoo kugu dhegaya gebigagaba aad sidaa iska leedahay kugu dhegaya jirkaaga aad xidhato, kii weynaa asturkaa aad diidid ama aad iskaba dhaaftidoo saaka gacmo weyn lahoo gacmo daaqada laala eg xidhan oo saa markaad tidhahda ilaa kilkiladaadii muuqanayso aad xidhato, iyo maro yaroo aad madaxa ku duubato oo markaa halkaa dhuuntaadii laabtaadii ay muuqanayso, aqoon-yahanka diineeda aad tahay maxay tahay? Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Riyuhu hadday dib leeyihiin, dibka riyuhu saas u taagan yahin soomada arag, dabadooday ku qarsan lahaayeen bay yidhahdeen. Diinta aad baranayso dadka intaadan gaarin adiga ha kaa muuqato, adiga hee ha kaa muuqato, asturkaaga ha ka muuqato, xijaabkaagii ha ka muuqato, labiskaagii islaamiga ha ka muuqato. Markaasaad muuqaalkaaga dawo ah, muuqaalkaagaa diin ah, waa inaad saa wax u baranaysa. Aqoon-yahanka kale qaarkii intuu wax barto, shahaado qaato, bachelorki qaato, master qaato, PhD hadduu rabo qaato, markuu soo baxo, hadduu dibadda aado wax soo barto, soo dhammaystirto, waddankaba aanu ku dhammaystiran, uu soo noqdo ama waddan ka dhammaystirto qaarkii, inuu markaa bilaabo dadka iyo dalka iyo diinta inuu dumiyo. Aqoon-yahanna waa sheeganaya. Ma waxaad wax noogu soo baranaysa oo jaamacadaha nooga soo baxday inaad diinteenni dumiso oo dalkeenni dumiso oo dowladdii dumiso oo dadkii dumiso oo dhaqankii baabi'iso? Aaway aqoontaas soo baranaysay? Caqliguma intaasu ku ururay? Sax maaha arrimaha caynkaas oo kale ah. Ilaahay wuxuu yidhi aqoontu inay tayo yeelato marka la rabo, Alla kacabsi waa inuu la socdaa. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa wax idin baraya. Cilmiga iyo fahamka iyo aqoonta yaa gacanta ku haya? Ilaahay baa gacanta ku haya. Ka cabso Ilaahay. Haddaad maadi baranaysana, Ilaahay wuu kuu furayaa aqoonta maadiga, aclamu nnaasi buu kaa dhigaya. Haddaad diin baranaysana, Ilaahay ka cabso, ha ka hor iman Rabbiga, wuu kuu furaya Ilaahay aqoonka. Ilaahay wuxuu yidhi waclamuu annakum mulaaquuh wabashir ilmu'miniin. War ogaada, meel kasta jooga, waxaad doontaan ka shaqeeya, bani Aadamow, Ilaahay baad la kulmi doontaan, waad dhiman doontaan. Dadka markay Ilaahay la kulmaan kala fiican, saddex qaybood bay dadku iyagoo Ilaahay la kulmi doonaan: gaalo, munaafiqiin iyo mu'miniin. Yaa ugu fiican? Wabashir ilmu'miniin, kuwa mu'miniinta u bushaaree khayr iyo wanaag. Meel kalea lagu sheegay wabashir ilmu'miniin bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. Ilaahay agtii abaal weyn bay ku leeyihiin. Dad nool oo diin ku nool oo la kacabsaday ahaayeen. Waxaa layna ka rabaa si tayadeennu iyo aqoonteennu dadkeenna buka ugu daweyno, ee la buka balwadda, ee la buka qabyaaladda, ee dadkeennii ay la hadheen oo la buka, maxaan ku idhahdaa, macaasida kala duwan loo soo shaqo tegey, inaan daweynaan u baahanna. Yaa dadka dawayn kara? Qof isagiiba buka ma waxbuu dawayn karaa? Carabtu waxay tidhahdaa faaqidu shay laa yuctiih, qof aan waxba haysan waxba kuma siin karo. Soomaalidana waxay tihaa laba qaawani isma qaado. Adigoo dhagaala haddaad dhakhtar u tagto, dhagalaa'ata, dhakhtar i dawee, maxaan kaa daweeyaa?
Dhegala'aan, war anigaa dhegala dhaaf buu ku leeyahay. Adiga haddaad bugti, maxaa dawayn kartaa? Haddaad dayacan tahay, qof dayacan maxaa ka qaban kartaa? Waa inaynu inagu noqonnaa dad dawadii si dhaba u sida, si dadkeenna buka aynu u dawayno. Markaasaa wadaniyaddu kaa soo baxaysa, waddankaaga aad jeclaanaysaa, oo dowladdaada jeclaanaysaa, oo dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii baad jeclaanaysaa. Qof micnale baad markaa noqonaysaa. Nolosha waa inay micnaga leedahay, waa inay wax ku soo kordhisaa dadka. Ma aha inaad culays ku noqoto dadka iyo problem iyo qof aan la fahmaynin. Muddadaa 10-ka sano ka yar dadkeenni baxayay jaamacaadka tayadoodu way liidataa. Sababtu maaha wax kale, innaga weeye xaggeenna san. Qul huwa min cindi anfusikum, nafteenna way cilladan waxa jirta. Waxaynu u baahannahay Ilaahay inaynu ka cabsano marka koowaad. Waxaynu u baahannahay in akhyaar xishoota dadku ay noqdaan. Qofku waa inuu Ilaahay ka xishoodaa. Ilaahay baa ku arka, Ilaahay baa ku maqla, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa ku og. Ilaahay ka xishood markaad soconayso, markaad dhar tolanayso, dhar markaad xidhanayso, markaad cid la hadlayso, markaad meel aadayso, markaad guriga joogto, markaad hadlayso, Ilaahay ka cabso, Alla ka xishood. Malaa'igta garbaha kaa saaran ka xishood. Malaa'ig baa shaqo kale aan qaban, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igta ka xishood garbaha kaa saaran, shaqo kale ma hayso, aday kax kaa qoraysaa. Dadka aad ku dhex nooshahay ka xishood, indhahooda ilaali, waxaan wanaagsanayn dadka ha la hor imanin. Dhagahooda ilaali, waxaan wacnayn afkaaga yaa laga maqlin. Qalbigooda ilaali. Dadka ka xishood. Nafta adiga kugu jirta ka xishood. Adiga iska xishood laftaada, istaxyi min nafsik, naftaada ka xishood. Qof micnale baad noqonaysa. Qur-aanku wuxuu ammaanay Nebi Shucayb gabdhihiisii. Muuse markuu u Nabiyullaahi Muuse adhiga u waraabiyey, iigu yeera markuu yidhi, Ilaahay Qur-aanka gabadha suu u sheegay bal eeg: wa jaa'athu ixdaahumaa. Maxaa lagu daray? Iyadoo xishoonaysay u timid baa Ilaahay yidhi, cala istixyaa, xishoodka gabadhaas. Mufasiriintu waxay sheegeen markay soo kaxaysay oo ay tidhi, "Inakeen, gurigii baan kuu kaxaynayaa Muusow, aabbahay baan kuu geenaya," haye uu yidhi. Wuu gaajoonayaa Muuse, Nabiyullaahi Muuse wuu baqanayaa, xaas ma leh, xoolo ma leh, maal ma haysto, wuxuu cuna ma haysto, guri ma haysto, col baa baacsanaya, geed hoosti muxuu yidhi? "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaah, wixii aad soo dejisay, hadday tahay amni, hadday tahay xaas iyo xilo, haddii ay tahay shaqo, haddii ay tahay xoolo, haddii ay tahay wax kasta, adaan ku hoos jooga ah, halkaasaan jiifaa, dalkan ma aqaan, dadkiisa ma aqaan, waa laysoo caydhsaday. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ma rabtaa waxaad rabtay? Xaggee ka helaysaa? Shaqaad rabtaa, soo maa? Ma tahriibaysaa? Maya. Aqoon baad rabtaa, xaas baad rabtaa, carruur baad rabtaa, shaqaad rabtaa, amni baad rabtaa, aqoon baad rabtaa. Xaggee ka helaysaa? Ilaahay baad ka helaysaa. Nabi Muuse eeg meeshuu maray. Wax yar ka bacdiba waxaa loo yeeray gabadhii baa la soo celiyey, Shucayb baa loo geeyey. Markay hor socotay Muuse, sharabaadahan la xidha ma jirin, dabeel baa ku soo dhacday, halkaa canqowyadeeda u muuqatay. Markaasuu la hadlay, mufasiriintu say sheegaan: "Yaa amat allaah, quumii kunii waraa'ii faquulii biqawliki daa." Addoontii Ilaahay, bal istaag. Cifadii Nabiyullaahi Muuse dhowrsanaantiisa. Waxaad yeeshaa, xagga dambe iga soo mar, itilmaan, xagga u leexa idheh, anaa ku hor soconaye, saa guriga ugu gee. Muxuu diidayaa Nebi Muuse? Canqawyadeedaas mufasiriintu waxay yidhahdeen duhur iyo casr dhexdood bay ahayd. Dabeeshaa ku soo dhacaysa canqowgeeda muuqanaya weeyaan. Waagaa canqawyada iyo cagaha diyaano lama marsan jirin. Canqawyada maanta la diyaaneeyey iyo gacmihii la diyaaneeyey sidii Ilaahay ku abuuray laga waalay ee dhalaalaalaya. Haya, hadda bal ka waran maradiina haddii la gaabsado, sharabaadihiina aan la soo xiran, xijaabkiina gaaban yahay, saaka gacmo gaaba la xirtay, saa markaad tidhaahda ilaa muruqaagii uu muuqanayo, waxna aad baranaysid, ma adigaa wax waalaya? Ma jaamacaddaa waalan? Ma wiilashaa wareersan? Bal adiga su-aasha ka jawaab. Maxaa adiga gacantaada ilaa muruqa qaawiyey? Ilaa intaas saaka gacmo gaaba maxaa u soo gashatay? Maxaa saakadaada gaawiyey? Maxaa ilaa canqowyadaada lagu haga qaawiyey? Maxaa kuu diiday maro gacmo dheero ah Oo ilaa gacanta halkeedaa xiran, sida khamiiska meeshuu ii joogo kale kuu joogta, maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad maro dheeroo asturan xiratid? Maxaa kuu diiday mid weyn oo asturan inaad xiratid? Nebi Muuse markuu guriga tegey, horta reer baa la siiyo, xaas baa Ilaahay siiyey, gabadhii baa lagu daray, shaqaa la siiyey, 8 sannadood ilaa 10 sannadood shaqaa baa la siiyey, nabadgelya Ilaahay siiyey, guri baa Alla siiyey, xaas baa Alla siiyey, xaafad baa Alla geliyey. Waxaa rabtidoo dhan Ilaahay baad ka helaysay xaggiisa. Qofka marka waa inuu Ilaahay ka xishoodaa, Ilaahay arrimahaaga u dhiibataa subxaanahu wa tacaala. Waa iga dardaaran weyn arrintaas aan idiin dardaarmayo. Waxaan idiin dardaarmayaa, rasuulka nin baa u yimi reer baadiye ah: "Yaa rasuula Allahi, callimnii waawjis." Wa fii riwaaya: "Yaa rasuula Allahi, awsinii waawjis." Wax i bar, iina soo koob, ii dardaaran, ii koob. Saddex qodob buu nebigu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Idaa qumta fii salaatik," salaadaada markaa istaagtidaad tukanaysid, "fasalli salaata muwadicin," waxaad tukataa salaad qof sagootisa oo kale. Dahaaro si fiican u dahaaro qaado, niyadaada soo xaadiri, si wanaagsan oo xasilooni ah salaadaa u tuko, sidii qof aan salaada mid ka dambaysa aan tukanayn oo kale. Waa xiriirkii isaga Ilahay u dhexeeya. Qodobka labaad, qofka iyo muru'adiisa iyo sharaftiisa buu kala hadlay. "Waajmac ilya'sa mima fii aydi nnaas." Dadku waxay haystaan oo adduunye ah ee uskag ah ha hunguraynin. Shaxaadka, baryada, hunguriga, hanqaltaagga iska dhaaf. Cidna waxba ha weydiisanin. Laba shay haddaad leedahay, habeenkiina dhaqo, subaxiina soo gasho. Hal kaba haddaad leedahay, halkaa kabaa soo xir. Cidna waxba ha weydiisan. Waxaad baabuur ku raacdo haddaadan haysan, soo lugee, marba soo naso. Cidna waxba ha weydiisan. Nus dollar, hal senti qof ha weydiisanin. Dadku intaadan waxba weydiisan way ku jecel yihiin, waa lagu ixtiraamaya. Baabu shaxaadi haddaad gasho, baabu shaxaad haddaad gashid, dadkoo dhan baa isu kaa sheegay. Markaas tiraahde kaale qof kastalaana ku soo socotay, bismillahi raxmaan, kii shaxaadka badnaa waa nagu soo socdaa lagu dhahaya, kii shaxaadka badnaa waa soo socdaa lagu oranaya. Inaa haddaad gaajoonaysa xitaa waxba cunto ha weydiisan, lacag ha weydiisan, ha hunguraynin dadka waxay gacanta ku hayaan. Casiiz baad noqonaysaa. Nabigu muxuu kaloo ku yidhi sal alay wasalam? "Walaa tatakalam bikalaamin tactadiru minhu gadan." Hadal aad berri ka cudur daaran doonto ha ku hadlin, ha qorin, ha sheegin, is-ilaali Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waa qodobada muhimkan idinkula dardaarmaya ka midka ee la rabo qofku inuu dhowrsanaanta iyo cifada, inuu qofku dhowrsanaado. Maktabadda iyo cilmiga ka faa'iidaysta. Makaatib bay leeyihin jaamacaduhu. Waa in wakhtigaaga aad qaybisaa. Wakhtiga darsiga goor hore waa inaad timaadaa, waa inaad soo fadhiisataa casharka, si edeble u dhegaysataa. Haddii marka aad casharka dhegaysanayso meesha ku jirtid, aad mar mobil eegaysid, mar ookiyaalahaaga saxaysid, mar muraayad isku eegaysid, mar aad qof la sheekaysanaysid, hadda meesha waxbarasha u timi sabaab kale u joogta, maxaad xambaaraysaa iyo cilmi ah? Adoo weyse qaba soo fadhiiso, casharka dhageysoo qaado, muraajaco, wakhti aad wax akhriso samee, saacado fara badan aad wax akhriso, maktabadda ka faa'iidayso, gal wax akhri. Funuuntii shareecada iyo maadigoo dhan baa laga helayaa buuxa. Qof wax akhriya noqo. Qofka bani aadamka ah jidhkiisa meesha uu siiyo muhiimad gaar ah, jidhka intiisa kale way ka weyntahay. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar waa ducadii ugu badnayd uu nebigu ku ducaysan jiray. Khayr addunya, khayr aakhira, ducada waxba kama tegin. Ducada inaad badsato, meeshaad joogto Ilahay inuu kuu barakeeyo, kugu tarmiyo, arsaaq kugu siiyo, kugu asturo, alla weydiiso. Meel kale hawaan qaltaagin. Aad ba umahadsan tihiin. Wixii aan asiibnay Alle xaggii bay ahaatay, wixii aan gafnay Alla inaga cafiyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo cilmiga, Allah idiin barakeeyo caafimaadkana, Allah idiin barakeeyo cimrigana, Allah idiin barakeeyo. Shayaadiinta kuwa jinka iyo insiga xumaantooda iyo sharkooda Ilaahay idinka ilaaliyo. Kuwii guulaysta diin iyo dunyaba Allah idinka dhigo. Cilmi naafica Allah idinku arsaaqo. Kuwii naftooda anfaca oo diintooda anfaca oo dowladooda anfaca oo dalkooda anfaca Allah idinka dhigo. Alle waxaan idiin weydiinayaa wax kasta oo khayra oo Nebi Maxamed Ilaahay weydiistay Allah idin siiyo. Wax kasta oo dhiboo Nebi Maxamed Ilaahay ka magangalay calayhi salatu wasalam Allah idinka badbaadiyo. Intiinaan reeraha lahayn, reero wanaagsan oo khayr qaba oo ay ku tarmaan Allaha siiyo. Arsaaq waasic oo xalaalana Allah idinku arsaaqo.
Ilaahay ha idin asturo subxaanahu wa tacaala. Inta reeraha lena reerahooda Allah u barakeeyo, jaamacadda Allaha barakeeyo, culimadii iyo khiyaartii aasaastay ee caawa inaga hooseysa Allah u naxariisto, howlwadanadeeda oo dhan Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyo maamulayaasheeda iyo macallimiinteeda oo dhan Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna kii waalidkeenba dhaafo. Intayna halkaa fadhida qof walba muraadkiisoo wanaagsan Allaha siiyo. Niyadiisa Ilaahay baa og, muraadkiisa uu rabo oo wanaagsan Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa kulankeenni u dambeeyey Alla inaanu ka dhigin. Intay naga xanuunsanayso halkaa fadhida, qof walba xanuunka haya Ilaahay baa og, caafimaad Allah idinku bedelo, jirkiinna caafimaad wada camima Allah idin siiyo. Inta inaga maqan ee xanuunsanaysa, ama dhakhtar dibad inooga maqan, ama magaalada ama meelo kale ku maqan, Allah inoo caafiyo. Khaatimadeenna Allaha wanaajiyo, camalkeenna Allaha wanaajiyo, cibaadadeenna Allaha aqbalo, khayr adduunya khayr aakhira Allahayna siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.